Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo maanta ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidamada Al-Sunna Waljamaaca ku dhex maray magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo saaka bilowday. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Al-Sunna ay saaka soo weerareen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen meel ku dhow Gurceel, ayna si adag isaga difaaceen weerarkaasi, sidoo kalena ay jawaab bixiyeen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir jaraa-id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da-ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxaa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajeed doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaane. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyarada la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan, aan waxba loo geysan.
Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada Gurceel oo la sheegay inay ku sugan yihiin kooxda Al-Sunna oo magaalada laga saaray. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Al-Sunna oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug kula dagaalamay magaalada Gurceel, kuwaas oo 20kii beri ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay magaalada. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.